Filinkaa soo sameeyey, waa soo laabtay, waa afuray. Markaa afur kadib waa duceystay. Waxaan dhahay: "Ilaah rabbi raxmaani, shalay adaa qalbigayga helshay, maanta qalbigayga ka saar, adaana ka saari karay." Markaasaan u istaagay, saaxiibahay ekay ahaayeen way istaageen, way la hadleen. Marka mar damba magaceeda yaa kaa maqlin. Markaasaan soo booda, waxaan dhahay: "Hadday ii soo laabato, Ilaaha ku dhaartee, Ilaahayaan ku caasiyaan," dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay oo wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Si aad noola socota updatekiina, subscribe saan nagu soo bir, sidoo kale muuqaalkan like garay. Like tacliida waa ka dhimanaa, marka muuqaalka like garay. Aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan doonayaa the first one inaan ka hadlo arrinta walaalkeen Jamaal Jeceelow oo maalmahan dambe waa social media haysato. Walaalkeen ugu horeyn horta Jamaal Jeceelow waa kuma? Waa nin legend ah. Markii YouTube-ka uu ku jiray Jamaal Jeceelow, aniga YouTube channel maba lahaynba, YouTube channel iyo ma furneen mana lahayn. Xilligii ugu dambeysane oo laleeyahay waa la sixiray, sixir baa ku dhacay oo dad baa sixray. Xilligii ugu dambeysay YouTube-na aniga YouTube ma lahayn. Marka Jamaal Jeceelow dadkii 21 soo galay YouTube-ka iyo 20gii dhammaadkiisa karoonihii markuu soo baxayay garan maayaan Jamaal Jeceelow, because hore miyaysan u arki jirin. 18kii 19kii buu kacsanaa. Marka odayga jag baa la siiyey, waa la taabtay. Sixirka waa jiraa oo nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa la sixiray. Ilaahay sixirka hanaga qabto. Adduunkan wax laisku quura ma laha. Marka aniga waa la socday maalmaha dhan arrintiisa buu ka hadlaya. Aniga waxaan sugayay pointiga ah qofkii sixirta inuu sheego. Haddaba muuqaal dheer soo duubay oo ku cadeynayo qofkii ka dambeeyay sixirkiisa. Muuqaalkan 30 minute wuu gaari karaa, macquul waay, muuqaalkan wuu dheeraad doonaa. Ugu horeyn Jamaal Jeceelow ma soo dhex gelayno, isagoo dhammaystiran hadalkiisa iyo qaabkii wax u dhaceen bay la daawad. Hadalkii dib baa u dhiganayaa.
Ragga haddeena jecel qaarkood inay qiin waxay ku arkayaan jiljileec inaad tahay.
Inaad jilcan tahay, Rag adkeen.
toorto tahay. Haa, oo aad adkeen.
Inaad adkeen oo jiljilcan tahay.
Laakiin Jecelka waxay ka mid yahay waxyaabaha oo Ilaahay bixiyo naxariista ka mid.
Waxyaabaha farxadda laga helo, murugada ugu xunna laga qaado. Hadduu adaad ku fashilan.
Waayo shalay waxaan lahaa keliya aniga qoyskayga. Walaalada oo idinku aad ka mid tihiin waxay ii noqdeen wehel nolosha ila qaybsada. Qof bilowga barashadeenna dhadhankeedu uu ka macaanaa malab, balse dhammaadkeedu uu ka qaraaraa sibirka.
Nin meelahaas jooga maaragtay ay soo saaratay saaxiibkeeyo.
Marka waxaan ku weydiinaa.
Waan xasuustaa habeenka waxay ahayd 2019-ka December 26-deeda, 10 saac habeenimo.
Xilligaa marka ani adiga weli ma isbaran ha?
Haa, waa xiliyadii aan isbarar rabna waa.
Ha, ma soo dhaweyn.
Haa.
Dhowr bilooda ka dhinay.
Haa, marka waxaa dhacday anigana waa maseeray. Waa habeenka go-aan ku qaatay inaa aan nafsadeyda wax gaarsii gaar oo halis aa gelin rabo. Dhala qarshaa meesha tiile inta isku dhuftaa saaxiibahay Cabdixakiin ekey u dhaheen: "Maxaa sameynaysaa? Qaladaa sameynaysaa." Waxaan dhaha: "Saylihii kala fiiriyaan," dhaha, "hebel waxay soo saaratay ninay soo saaratay meelahaas joogay." Markaas waxay dhaheen: "Waa waalantaa niyo naag maali." Marka waa taqaanaa ragga haddeena jecel qaarkood inay qiin waxay ku arkayaan jiljileec inaad tahay.
Inaad jilcan tahay, Rag adkeen.
toorto tahay. Haa, oo aad adkeen.
Inaad adkeen oo jiljilcan tahay.
Laakiin Jecelka waxay ka mid yahay waxyaabaha oo Ilaahay bixiyo naxariista ka mid.
Waxyaabaha farxadda laga helo, murugada ugu xunna laga qaado. Hadduu adaad ku fashilantid.
Marka waxaan dhahay qarshadii inta saara, waxaan dhahay: "Miga tegaysi mise waa isku dhufanaa?" Hay hay, waa kaa tegaynaa, sugay dhaheen. Marka habeenkaas waa yaabay, waa waxa marka taleefonkaa ka wax waa iga qaboweysay. Marka way ii jaakiraysa marka dumar markay ku goynayaan,
Adiga jaa waxay bilowday inay adiga kaa cagajiid.
Ee iga cagajiido.
Markaan su-aal ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaa, ma las dhihi karaa masiirkaada aadka u badnaa ayaa xiriirkiina sabab u noqday inuu kala go'o, mise waxaa las dhihi karaa lacag iyo hawaa adduunay kaa raacday?
Horta saaxiib, horta masiirka lagu sheegayo jecel le waay.
Aada weyn.
Jecelkii awood bata waay.
Aada weyn.
Maahan.
Wax la xamili waayo.
Oo haa, oo la xamili waayo, baawarkiisa oo saa'id oo noqda waay. Laakiin ii sheeg, mar haddii aad qofka u maseereyn wax walba oo ku dhahayo oo caadi kula tahay.
Waxaan su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa aragtay mobile cusub oo iPhone ah, haddana waxaa aragtay qof cusub. Marka ma la isdhihi karaa qof marka adiga xaaladaa ku jirtay kaa dhaqaalo roonay kaa raacday, mise waxaa la isdhihi karaa masiirkaadii uu sababay jaceylkaada xad-dhaafka ayaa sababtay inaad kala hartaan?
Sababtaa ku kala harna waxay tahay, adduunkan waxaa talisa, saaxiibkayo, beesadaanaa taliso.
Lacagaa.
Lacagaa taliso. Lacagtana marmarka qaar waxay kusoo aadaa duruufo ayay kusoo aadaa.
Aada weyn.
Waayo, sababtoo maanta adigoo duruufeysan, qofkii oo maanta garab ku siiyo ma hilmaamaysid.
Weligaa inaadan ilooweyn.
Ya.
Saasoo weyn.
Wadadii ee hadda aniga ugu sameysay khiyaano ma oran karo, ee wadadii nolosheeda horumar ay ku gaarsii lahayd ee martay, laakiin qofkii ku burburay waayo Haa, waa aniga.
xaalad daruufay ku jirta.
Waayo, sababtoo ah qof hadduu maanta dumar waa, maogtahay, familkeena ay curad u tahay oo haddana meel shisheeye ay joogto oo waalidkeedana meelahaas oo qaxootigii ay joogaan, hadhow waxaa qasab ku noqonayso inay dadaasho.
Ade cumuuman daruuf family iyada haysi ayay jaceylkeeda kaga tagtay si ay nolosha ay familigeeda ku jirto Ay kaga saarto.
Jaceylkii oo horumar ay u gaarsiiso. Haa, ay u tagtay.
Yani kuma khiyaanine, dani daruufa idin kala
Dani duruuf, laakiin khiyaanadii waxaa noqotay aniga wixii si toos iguma sheegin, anigoo jaceylka la waalanayo ee wixii oo dhan waxay igaga dhigtay, ii sheeg, hal bacaad lagu lisay.
Si fiican.
Markaas markay soo saaratay kadib, saaxiib, naf wax jecel ma quusatee. Waxaan dhahay gabar aan isnaqaano, waxaan ku dhahay, ii sheeg, u tag adigoo wax iisoo sasab, waa heshiiyeyna, mar dambe ma naqaay, ninkaa la socotee. Ninkii aan u ogolaaday inay la socoto xataa.
Oo labadii nuskii wado.
Haa, qalbiga aniga waaye, asagana wax hore wax ka qaato.
Kaashka ka qaado.
Haa, qalbigane yaa.
Yani waxaa ku qanacday in ay nin kale kula wado si adiga nolosheeda ugu bixin.
Haa, si aan nolosheeda ugu bixin. Marka waxaa sameysay gabadha saaxiibo aheen, wayna soo dhex gashay, telefon call group wayna soo saartay. Marka waxay ugu dhahday gabadha kale oo ay saaxiibo yihiin aa gabadhan kuugu diraysa, waxayna ku tiri, Jamaal muxuu kuu sheegi karayaa? Gabadha kale saaxiibteeda waxaan dhan sheekada riyadii lagu tusi jiray iyo gabadhii iyo run igu bedeshay, runtii ii sheegtay waa oo nin inuu taleefon soo dhiibo oo Mareykanka soo dhiibo, wax dhan gabadhii ii sheegta waa. Marka waxay tiri, bilaaya waxaa ku dhehaysay niyo Jamaal adi camaloo kula mid yahay, YouTube-una kula istimcaalo waaye, waxaana maku dheefayside, ninkan maanta wax walba kuu ongol, maa ku qabsatid?
Yani qof Afrika joogo waqtiga ku lumin.
Haa, oo maa ku qabsatid iyada sidii ninka markay oo hadalladaas laigu sheegay, ana waxaan ku dhahay, saaxiib jaag, habeenka ugu dambeeyey oo aan wacayo oo go-aan ka qaadanayo, saaxiib, anigoo la hadlayo waa wacay, anigoo la hadlayo kadib waxaan dhahay, saayid inaan ku jeclaa waa ogtahay. Iyo waxay tiri, anbuu ku jeclahay, weligeena makaa fogaanay, laakiin hal midaa ku xuntay dhah, jaceylka isra raacsiisay dhah.
Oo iyada maxaa diiday inay isra raacsiiso marka?
Waa sababtii oo nafsadeeda go-aan ah iyada ugu qaatay.
Hal midaan ku weydiinaa marka, Jamaalow, ugu dambeyn maxaa dhacay marka?
Ugu dambeyn waxaa dhacay, waxay ugu dhahday jecelka isra raacsiisay. Ana waxaan dhahay, jecel maa isra raacsi haa. Habeenkii ugu xumeed habeenkaas ahayd, 10 saac habeennimo, masaajidkaa tegay, waa dugtay, Ilaah waxaan ka baryay, Ilaahay rabbi raxmaan isheeda kasoo saar.
Ku ilowsi.
Oo yacni xoogaana naf wax jecela ahay, waxoogaa waa habaartamaaday.
Nafsiga ka saar. Aada weyn.
Qofku markuu wax jecel yahay bis waa, maogtahay.
Yani isma ogeyn.
Isma ogeyn. Haddana nina meesha soo galay. Haddii qofka caadi kaaga tagto bis waa, maogtahay. Qofkii aa intaas soo beereysay, haddii ninkaa raacdana bis waa. Waxaa sameeyey niyo saas markaa sameeyey, habeenkii soo dugta soo baxay, aniyo maalin Isliina aada sooma, saaxib, waa soomnahay. Waxay ahayd maalintaas Isniinta, waxay ahayd xilligii, ma xasuusataa, oo filmaan aa soo sameyneyna adigana oo aa soo bixi weyse?
Okay, The Last Village riwaayadii aan ku duubi jirna.
Maya.
Hay.
Ani adi intaan is arkinay ahayd oo WhatsApp caadi iskala sheekeysan jirin. Aan tugsoo waxaan ku dhahay, filnaa samey rabaaye iyo imaan ku dhahay. Idhiis maanta shaqa adagaa ii taale.
Maanta shaqaa ku jira aan ku dhahay.
Ah, maalinkaasay ahayd. Waxaas waa soomnahay adiga wixii soo duduubay.
Filim adiga iyo Landheer iyo group aad duubaysan jiray, AK.
Ah, group Ah, AK Rayaan Bajaji waa badnayn.
Ha, group ahayd.
Filinkaa soo sameeyey, waa soo laabtay, waa afuray.
Markaa afur kadib waa duceystay, waxaan dhahay: "Ilaah rabbi raxmaani, shalay adaa qalbigeyga helshay, maanta qalbigeyga ka saar, adaana ka saari karay." Markaasaan u istaagay, saaxiibahay ikay ahaayeen way istaageen, way la hadleen. Marka mar damba magaceeda yaa kaa maqleen. Markaasaan soo booda, waxaan dhahay: "Hadday ii soo laabato, Ilaaha ku dhaartee, Ilaahayaan ku caasiyaan," dhahay. Micnaheeday tahay
inaadan dib dambe ugu laabanin.
Inaan dib dambe iyada ugu laabanin.
Si walba waa u jeceshay.
Haa, marka saasaa go-aan ku gaaray inaa iyada ka fogaaday, laakiin duruufihii waxyaabihii jireen.
Oo Markii kadib markaad adiga ka gaabisay oo aad balan Ilaahay la gashay oo aad habaartantay oo xanaaq uu kaa keenay habaarka kadib, marka maxaa dhacay?
Kadib
Aroos bay gashay mise?
Kadib waxaa dhacday markaas soonkaas u duceeyey, anigana Ilaahay ballan ka qaaday. Waxaaba dhacday Ilaahay amarkiisa inaaba guurkeeda laisoo sheegay muddo kadib ee guursa rabto. Dhalinyaro saaxiibahey kamid ah habeenkaas waxay u dhaheen: "Jamaalow saaxiib, ragnimada ka ciyaar, arooskeeda aad." Wiil saaxiibkeeyo Jamaal Daax oo saaxiib wuxuu yidhi: "Suudkan suud baa kaa maaragtay, suudkan baa kaa xiro dhac." Waa ligu wada heshiiyaaday, go-aana ku qaaray inaa aado, laakiin 3 saaca habeene markii la gaaray oo arooska la aadi rabo, haddana saan waa dhaqaaji. Waa go-aan waxaan ku gaaray inaan aadin oo saaxiibadey qaarkood Saaxiibadey qaarkood oo aan dartay ugu joogin.
Saasaa kuu rooneed.
Marka sidii noloshii dhan ku dham oo yacni iidii aan ku waay waa ku quustay. Waayo sababta ugu quustay waxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala waxaan dhahay balanaan ka qaada, hadday iisoo laabato xitaa uma baahni.
Si Wallaahi qisada qisa xanuun badan waay saaxiibkayga oo aan aad kaala damqanayo. Marka dadka qaar aaminsan Jamaal waa la sixray, sixir dartiisu YouTube kaga maqan yahay. Waxaa la sheegaya marka waxaa ka awood weyn jeceelka, sooma?
Marka saaxiibayaal, waxaa idin weydiinayaa, anigoo noloshaas jeceelka sidaas u adag aan soo maray, ma la dhihi karaa maanta qofkan wuu sixran yahay amba waa la sixray? Waayo xilligaas ma awoodin 10 daqiiqo aan dadka inta ka hor imaado oo aan u sharax taray, waayo waxaan ahay qof hadduu hal waqti oo badar cuno farxad dareemi jiray.
Yani waxaa dareemaynaa in walaalkayga uu niya jabsan yahay, uu adika idinku nafisooy.
Qalbiga ka
Ma ahan inuu qof jilcan yahay, ma ahan inuu qof aanan ad adkeyn yahay, laakiin qofka bini aadamka ah meesha uu ka nool yahay waa qalbiga. Qalbiga ayaa suureeya shaksiyadda bini aadamka. Waxaan dhan waa qolof. Qalbiga ruux haddii mar laga soo galo waa u noolaanaa, balse wuxuu u noolaanaa sida ruux aanan niid haynin oo kale. Marka walaalkayga,
Marka maanta halkan waxaa soo fadhiistay inaa Waxa keliya aan ku nafisi karo inay ayaka yihiin oo aan farxad ku dareemi jirin.
wax walba laga kaca. Marka Tale iyo tusaalo maxaa Jamaal la wadaagaysiin horta? Aniga markaan iska bilaabo.
Horta saaxiib Jeeg, adiga xiliyadii igu xumeed oo nolosheeda oo jecel si xun yahay aan Waa xasuusataa cunto inta keento oo guriga isla cuni jirtay, isla cuni jirtay.
Waqti isla qaadan. Take away inta keena isla Aad weyn.
Ay dhihi jirtay: "Saxaabo bataati, saxaabo."
Joog.
Waxaan ku dhihi jiray naf wax jeclaa ah.
Wallahi xataa waxaa haastaa Jamaal inta kaamarada soo qabta aan wax aan duub dhahi jirnay oo soo dhibsanaya muuqaalada duubi jirnay. Xitaa waxaa xasuustaa ruwaayad habeen dhan aan duubnay oo waqti badan naga galay oo dhalinyaro badan ay ku jireen, 45 daqiiqo ahaa. Ruwaayaddii markaan dhamaynay, 2-3 days aan duubeynay. Markaan dhamaynay, ma dileed garaysay, ma virusa memory kaa galay, mise waa isla hadashay oo stresskii muuqaalka u diray? Waayo ruwaayadda waa edit, xitaa anoo iisoo sabir inuu edit gareeyo ruwaayad qisadeeda aad u qurux badan ahayd oo waxay ka hadlaysa Somaliland iyo Soomaaliya.
Markaa Wiil gabar oo isjecel oo Somaliland iyo Soomaaliya.
Aad u qurux badan ahayd.
Marka jecelkaasaa ku arkay habeenkii markaa edit gareynayo, wixii dhan hal mar daliid ku qabtay aan jeclahay.
Ruwaayadda 45 daqiiqeed waa uu edit gareeyey, 2 beryaan duubeynay, haddana qisadii ruwaayadda taabatay waa uu delete gareeyey.
Oo waa daliidaan dhahay. Marka waxaa waaye hal
Wallahi ruwaayaddaas waxaa xasuustaa haweenkii inay hataa tuugo wadadii kusoo bursadeen.
Oo isheeg horta shaaftuma laga qaato horta haweenkaas.
40,000.
Habeen soo baxataa dha wuxuu dhihi jiray 40,000 iga faqan dhihi jiray soo socda. Marka waxaa waaye Marka waxaa waaye ana hilmaamay hadal kuma jirto asxaabtii oo intaas oo yacni aan niijabka ah garabkeyga taagnaayeen halkaan ugu mahad celinaya.
Nus dhan lacagta uma wala tegey. Ku siinaa. Dhowr jeer walaalkay fadhiga ka ah ku dhahay intaan kula taliyey Qof walaal ila dhashay oo aan saa ula taliya ma jirto.
Waa dareensanaa, saaxiibkay.
Ma fahamtid?
Waa dareensanaa.
Heer horta kaamirada ka cabsata gaartay.
Haa wallahi, haddana maantana waan hor fadhiyaa.
Oo hor fadhisa.
Ka war.
Marka saaxib, saddex tala ani ku siin lahaa intaysan dad kuu gudbin.
Hay.
Ani talada koowaad waxaan ku siin lahaa, qof bini aadan hadduuba mar ku tusin karo inuu noloshaada ka maarmo, adigana waxaa la tusiyaa in noloshiisa aad ka maarmi kartid. Sifaha fudud aad ku dareensiin kartid sifaas waxaa waaye in noloshiisa ay ku noloshaada ay noloshiisa ku noqoto riyo. Waayo riyada waa laga toosaa subaxii.
Sax.
Soo ma? Riyo xun haddaad ku riyootid oo subaxii aad ka toostid, ma jeclaan leed habeen dambe inaad ku riyooto?
Maya.
Qadar le, soo ma?
Qadar le.
Noloshiisan riyo kala laga dhigaa. Midda labaad tala aan ku siinayan waxay tahay oo xaaladda dhalinyarta nooca ku jira, qof markaa aragtid in weji bedel uu ku sameynayo ama noloshaada uu kasii dhacayo ama noloshaada aysan saameyn ku lahayn, muhiimadiisa ay tahay bes dantiisa. Markaa nolol nooca oo kale qofka ku aragtid, waxaa la sameeyaa kalsoonida naftaada la dhisaa.
Aada iyo aad.
Tan labaadna waxaa la sameeyaa, damo aad naftaada mashquul ku noqotid waa damo qofka aa ilowday. Naftaada say mashquul kugu noqon kartaa? Wax un inaad mashquul ku noqotid, xitaa aad shaqo yar oo $50 aad ka helaysid. Waayo damo aad shaqo ku mashquushid waa damo qofkii aad ilowday, laakiin damo aad cidlo ku jirtid oo keligaa guri aad joogtid oo keligaa, waxaa helaysaa fursad. Taleefonka yar hadduu kaa damo, waxaa bilaabaysaa qofkii inaad ka fikirtid, waayo wax kaloo aad ku mashquushay, ilaa qofka biniaadamka energy jirkiisa ku jiro meeluu ku mashquulo rabaa.
Laakiin xilligaas haddaa naftaada ku mashquulaysan ka war?
Ya.
Xilligaas haddaa naftaada ku mashquulaysa ka war, soo maka qurux badan?
Waa taasaa ka qurxoon. Marka tan saddexaad aan ku raacinaya waxay tahay, qofka bini aadanka ma aragti gacantaadoo kale, ma gacantaada ma ka maarmi kartaa?
Maya.
Ya.
Maya.
Dadka qaaraa waxay leeyihiin gacantaada hadday ku tusiso inaan ka maarmi karin, waa la gooyaa.
Gacantaada inaanan ka maarmi
Yani gacantaada ma ka maarmi karti, soo ma?
Sax.
Yani Soomaalida waxay dhahdaa gacantaada hadday ku dareensiinaysa inaa iyada la-aanteed ahaan karin, waa la gooyaa si aad tan kale ugu noolaad. Ma fahamti? Yani qalbigaada hadduu ku dareensiinaya qofka inaad ka ahaan karin, waxaa la dareemaa qalbigaada meesha yaroo farxad taalo inaad raacdid farxadda keliya aad heli. Yani qalbigaada qaybna waa muruga, qaybna waa farxad, soo ma? Farxadda yar ay ku jirto qalbigaada aa focus kala saara, inta murugada dhan dileeda la iska dhaa. Dileed say ku dhigi kartaa inaad naftaada mashquuliso oo kale.
Oo naftada.
Jeceel walba, qof walba dunida ku nool heartbroken dareemayo, waxaa daawo u ah inuu naftiisa mashquuliyo.
Oo naftiisa.
Ha, haddaadan shaqo haynin hataa guriga gedgedi, sariirta gedi, go' gogol isku mashquul.
Wallahi, Jeego saaxiibkay, haddaa umalay maayo jaceylka xaraaradiisa aniga soo arkin inaa soo aragta saaxiib laga yaabay, laakiin waxaa jiro dad afka ka qoslo laakiin qalbiga ka
inta dhoola cadeynta ku qarineen ayaa ka daran Inta gudaheeda ka socota.
ilmada oo gudaheeda ka socota. Wallahi waa dareemi karaa.
laakiin Dhoola cadeynta wax walba ka qaadaysa.
Marka saaxiibayaal, aad aa mahadsantihiin. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa asxaabtii ilaa xilligaas garabkayga taagnaayeen, oo walaalkay Korkordhiigle ka mid yahay, walaalkay Cadnaan uu ka mid yahay, oo 100% oo mar walba igu dadaalo, oo maanta wuxuu jecel yahay waan ila jeclaado.
Aada weyn.
Marka waxaa waaye sidoo kalena waxaa halka ugu mahad celinayaa walaalkay Mahadka Gaabo, oo xiliyadii ugu xumeed oo nolosheeda ah oo garab isoo siiyey, oo walaalkii igu weyn, oo hal mar xataa i dareensiinin inay wax iga maqan yihiin.
Aada weyn. garab Aada weyn.
Aada ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa walaalkay Cimraan Boqortooyo, Cabdixakiin AK, sidoo kale walaalkay Lucky Boy oo wiil walaalkay iga yaraa camal oo yahay. Xiliyadii ugu adkeedna waxaa waaye garab weyn oo agteeda kasoo geystay. Marka waxaa waaye sidoo kale waxaa u mahad celinayaa walaashay Simran.
Heer Jamaal xataa wuxuu gaaray Asxaabtiisa dhan uu gooyay.
Walaashii Simran. Uu gooy, iska wada dhaafo. Walaashay Simran iyo seedigay oo mar walba garabkayga ahay. Iyo waxaa jirto marka hal gabraa jirto oo Naciimo la dhahayo, oo mar walbo ay dhiirigeli jirtay, ay dareensii jirtay inaa wax kala jeclaa karo, oy dhihi jirtay mar walba niyadda ha iska dilin, gabar waa helaysaa, middaa mid ka fiican inaa heshaa laga yaabaa. Waayo dad waxaa jira, moogtahay, maanta dumar oo dhan go-aanka gaarayo oo dhahayo jeceyl dhan ma rabo, iga dhaaf, ma fahanti? Iyo Lulna halkaana ugu mahad celinaya, Lul aad iyo aad ya.
Aad u garanaya.
Ah, maasha Allah. Iyo KD Cabdi. KD Cabdi hay. Marka waxaa waaye qof iyo gacal yare, marka qof maanta abaal kugu galay waxaa waaye way adagtaasa ku ilmaamto.
Aada weyn.
Ya, oo hal garab kusoo siiyey.
Marka waxaan leeyahay asxaabtana aadaan u mahadsantihiin. Intaa ka tegan waxaan leeyahay qalbigaan idinkaaga mahad celinayaa.
Maxaa plan B ah marka?
Plan B waxaa ah hadda Jamaalkii 2 sano aan maqnaay ma ahan kii 2018
Karbashkiga xataa kusoo laabo. Waa inaad soo laabtaa.
Wallaahi. Marka waxaa waaye kaas waa nii hortaagan. Marka jeceelkana waxaa waaye wax jira waaye.
Hal mid barnaamij kusoo xiraa. Inaad si qalbi ah u cafis, waayo cafinta waxay daawo u tahay nafsadaada iyo nafsadeeda. Waayo qofka si qalbi haddaad u cafisid, waxaa laga yaabaa yani jaceylka dhammaad male. Beri ka maalin nolosha inay idin kulmiso adigoo isku faraxsan.
Saaxib, ma aaminaysaa? Hadda markay dhalaysa waxay tiri intay uurka leedahay waxaan dhahay markaa dhalaysa iisoo duceeyey. Markay dhashay kadibna waxay tiri, "Jeeyo, waa kuu soo duceeyey, ducadaadan Ilaahay waa ii aqbalan, anigana waa kuu soo duceeyey inaad gabar anigoo kale oo baari ah hesho." Qofkaas maan mar hore cafin walaalkay.
Maya, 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 wallahi.
Yeah.
Maasha dulqaadkii qofa.
Ha, maasha Allah. Afka ka qosol, qalbigana ka ilmay.
Magacaygu waa Axmed Kaarshe. Tani waa sheeko aan u kaba gashtay qoristeeda, taasoo ay qusayso walaal saaxiib dadka iiga dhow, kaasoo lagu magacaabo Jamaal Jacaylo. Sheekadan ayaan ugu magacdaray Sixir Jacayl. Waxaan ahay tabiye idiin bidhaamin doona nolosha saxda ee walaalkii Jamaal. Daawaday, waxaan kuu xaqiijinayaa orah weliba aan ku hadlayo inay ku qotonto nolosha dhabta ah ee shakhsigan aan kor ku soo xusay ama aad muuqaalkiisaba daawanaysaan. Waxaa nasiib u yeeshay in xudunteeda lagu duugo magaalo ay ka wada dhexayso muwaadin weliba Soomaaliya, taasoo aan anigu u baxsaday Muqbilan, dadkuna ay u yaqaanaan Muqdisho. Bilowga nolosheeda waxay ahayd midaan kala sinnaa muwaadin weliba Soomaaliya, barbaarin, tarbiyeen iyo ku dadaalid nafeedba. Waxaa mas-uuliyaddeeda lahaa aniga familkayga oo aan halkan kaga mahadnaqayo, waayo waxaan shakhsiyan aaminsanahay haddaan juhdigaa la igelin inaan maanta idin soo hor istaagayn. Markaan garaadsaday waxaan u soo safray dalka Kenya, gaar ahaan caasimaddiisa Nairobi, waana halka xudun u ah isbeddelka noloshayda. Waxaa xaqiiqdii igu adkaatay la qabsiga meelaan ka arkayn qofka aan maanta dunidan ugu jeclahay, Alla ka sokowna sababteeda leh jamaalkan idiin muuqda waa hooyo. Kufid iyo kicis dheer kadib waxaa si caadiya ila noqotay noloshii shalay ayaan ku dhibtoonayay. Maalin ka mid a maalmaha Ilaah waxaan go'aansaday inaan soo hor fadhiisto bulshadii aan ka beermay, oo waxaan furtay bara bulsho, waana halka iminka aad iga daawanayso. Run ahaantii, sida aan u malaynayay sida ay noqotay waxay ahayd kaafiya kala dheeri, waayo shalay waxaan lahaa keliya aniga qoyskayga. Walaalada oo idinku aad ka mid tihiin waxay ii noqdeen wehel nolosha ila qaybsada. Waxaan maalmaha badankood ku dhaafi jiray falcelinta ay ka samaynayaan muuqaalada aan markaa ku madadaalin jiray. Anigu waxay ii ahayd wakhtigaa fursad aan mar kasta ku muujin jiray waxaan hibada u leeyahay ee iga dhex guuxayay, in dadka ay maalinkooda ka jajaban tahay ugu beddeli jiray jawi farxadeed. Run ahaantii, dunidan waxaa xaqiiq ah noolo weliba bini'aadana maalin inuu qosli doono, sidoo kale maalinna uu murugoon doono. Si guud markaan u qeexo ama aragtideeda yaraan ku cabbiro ereyga jacayl, waxaan ahaa shakhsi aaminsan, sidoo kalena ku seexda kuna soo toosa maalin un inuu jeclaan doono aniga qofka dareen ahaan isoo jiita. Sidoo kale waxaan aaminsanaa in maanta dunidan aynu joogno ay xaqiiqdii dhif iyo naadir ku tahay sida aad ku heli lahayd naf dhibka iyo dheefta si bila hagrasho la'aana kuula qaybsata. Waxaan kaloo aaminsanaa in haweenka wakhtigan jooga uu jacaylku u yahay sida make-upka ay marsadaan, halka raggana ay ka dhigtaan sida kaarka lagu hadlo. Balse waxaan mar weliba nafteeda u sheegi jiray inaan ahay noole kan ugu naxariista badan, damqada, sidoo kalena yaqaana miisaanka khiyaanada ay leedahay diiniyan iyo dadnibaba. Qalbigayga saafida iyo daacadnimadeeda ayaa nafteeda mar weliba kula sheekaysan jiray in maalin un ay ii hiilin doonaan qof ila midana wakhtiga iyo waayaha ii doori doono. Dadku kala nasiib badan, daa'in wuxuu maalin ii qoray inaan la kulmo shakhsi noloshayda saameyn xad dhaafa ku reebtay, qof bilowga barashadeenna dhadhankeedu uu ka macaanaa malab, Balse dhammaadkeedu uu ka qaraaraa sibirka. Waxaa mar qura isbeddel xaddaafa ku yimid aniga nolosheeda, oo markan waa ay ka duwan tahay tii hore een aniga keligay iska fikiri jiray. Waxaan helay lamaanaan wakhtigaa u arkayey inay ahayd baahitiridda aniga nolosheeda, buuxisada meelaha bannaan ee nafteeda. Indhahaygoo xiran waxaan si toosa ugu dhacay shabaqa jacayl ay ii daadisay qofkii ugu horreeyey yaan anigu jeclaado. Si bilaa shuruuda waxaan farta ka saaray furihii nolosheeda. Waxaan u ballaqay albaabada qalbigayga. Sidoo kale kama hagran inaan shaqsiyan u noqdo daacad, addeecid iyo weliba dabacsanaan. Waxa dunida ugu qaalisan oo ah aniga nafteeda ayaan iida hoos dhigay. Intaa ogama harin oo waxaan joogtayn jiray oo qeexidda heerka darajo ay aniga nafteeda iga joogto. Kama marnoo ku darso, geed dheer iyo mid gaabanba waxaan u fuuli jiray inaan wakhti kasto ka hanqabtiro baahi weliba bini'aadan buuxin karo, dhib iyo dheef sidaan ku keennaba. Waxaan wakhti kasta jeclaa inaan hoos keeno iyada cagaheeda, xataa haddii ay farxaddeeda ku jirto badweynta gunteeda hoose. Waxay nafteeda ku qanacsaneed dhib weliba aan maro inaan ku daweysmayo hal mar oo keliya, waa hadde hal mar oo keliya ay dhoola caddayso. Wakhti xaadirkaa daawada waxaan sawiran jiray nolosha dhadhanka leh ee aan geli doono marka xiriirkan jacayl aan ka midho dhaliyo. Si buuxda waxaan u dhowri jiray iyada qalbigeeda. Weligii kumaanan dhihin, afkaygana ma soo qaban erey xanaf ku reebi kara ama qalbigeeda dhaawici kara. Waxaanu ahaa sida aabbe ifka ka haysta hal cunug uu u ilaaliyo una koolkooliyo, halkaan aniga ka rabay inay ii noqoto hooyo cunugeeda aan ka hagran naxariis bila'aadinimo. Mar qura waxaa soo laamay ama intaa ku ekaaday maalmihii farxadda, bilihii jannada, sanadkii rajo wanaag. Waxaan kala fogaanay dhoolacandeyntii oo waxaa dhantaalmay rajadii aan lahaa, riyadii macaanka badneed ee aan la noolaa. Maalin welibanaan isdhihi jiray mar un way kuu rumoobaysaa. Iftiin sidaan ugu jiray mugdi baa dabadeed beddelay.
Okay guys, muuqaalka Jamaal Jaceelow isagoo dhammaystiran waynu daawan, wax kasta afkiisa nooga cadeeyay. Haddaba horta Ilaahna amaansado, sixirku waa jiraa oo in la sixro Jamaal Jaceelow uguma horeynin. Tani tusaalaha kuu noqoto marka isilaali, qofna ha aaminin, qof aadan garanayn gurigaaga soo gashan, sixirka lagu sheegayo in sariirta aad seexanayso lagu hoosgeliyo, intaa unbaa kugu filan. Adduunkan wax laiskuma ogolo. Waxyaabaha laisku sixro waxaa ka mid ah haddii aad tahay qof aqoon leh waa lagu sixrayaa, qof maal leh waa lagu sixrayaa, qof aqli leh haddaad tahayna waa lagu sixrayaa. Marka Ilaahay hana amaansado. Arrintiis waxaa ka dhigi karaa dadka tusaale ha u noqoto, ama caan noqo ama ha noqonin, anytime waa lagu sixri karaa. Waxba laguma ogolo, shaatigaasta laguma ogolo. Adduunkan wax laisku ogolayaa malaha. Marka arrinta Jamaal Jeceelow maalmaha dhan waa la socday, waxaa la sugayay arrintan ah inuu sheego qaabkii wax u dhacay. Jamaal Jeceelow waxaa leeyahay marka walaalkii iyo tan tusaalaha kuu noqoto, haddii sixirkii aad kasoo laabato waaba kheyre. Dadka qaar sixirka waa ku tagaani. Markaas halkaas kaga baxaya, idinku waxaa ka dhihi lahaydeen commentiga.